Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ballan qaaday inuu cintiraafayo maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena uu u raadinayo aqoonsi buuxa, kadib markii dalab arrinkaasi la xiriira uu hordhigay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isla doonaya hogaamiyaha guud ee maamulka Khaatumo inuu noqdo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ahaa astaanta la dagaalanka ee kooxda Al-Shabaab, guddoomiye cusubna u magacaabay gobolkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo farageliyey xiisadda colaadeed ee magaalada Baraawe, guddi cusubna u magacaabay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday halkaasi. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay sanad gudihiisa shaqaalaysiisay in ka badan 23,000 oo ka mid a dhallinyarta Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu qaadanayaa arday cusub oo habka onlineka lagu bari doono xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeenna, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay, sida horudhicii baa daawateen, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday inuu ka shaqaynayo sidii ay maamul buuxa oo la aqoonsan yahay u noqon lahaayeen dadka SSC Khaatumo, islamarkaana ay u hoostegi lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa ka sameeyey ballanqaadkani kulan muhiim ah oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha SSC oo kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib kulamo ay la soo yeesheen mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna gaaray magaalada Garowe. Ilo xoogaal ah oo ku sugan magaalada Garowe ayaa u sheegay warbaahinta in dalabka arrintani la xidhiidha uu si gaara ugu gudbiyey madaxweynaha Puntland guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan iska casilay xilkaasi isagoo ku sugan magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka dalbaday Siciid Deni in marka hore maamulkiisa Puntland uu aqoonsado SSC Khaatumo iyo maamulkooda, intaa kadibna uu aqoonsi kala raadiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidii dadkaasi ay kaga mid noqon lahaayeen maamulada hoostaga dowladda dhexe ee Muqdisho. Wararka laga soo xigtay kulankaasi ayaana sheegaya in Siciid Deni uu aqbalay inuu kala shaqeeyo dadka SSC Khaatumo sidii ay u samaysan lahaayeen maamul iyaga u gooniya oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland oo ay horay ugu kala qaybsanaayeen siyaasiyiintooda. Cabdirasaaq Khaliif oo sumcad wanaagsan ka samaystay dadka uu ka soo jeedo ee reer Sool kadib markii uu iskaga tanaasulay xilkii saddexaad ee ugu sarreeyay Somaliland oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaana doonaya inuu noqdo madaxweynaha iyo hogaamiyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo. Kulanka uu Cabdirasaaq Khaliifa dalabkani ku hordhigay Siciid Deni waxa uu ahaa mid gaar ah oo aan warbaahinta loo soo bandhigin sida aynu xogaha ku helnay, laakiin waxaa jiray kulan kale oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo qaar ka mid ah isimadii kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib toddobaadyo ay halkaasi joogeen. Madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulka Puntland ayaa dhowr jeer jilbaha dhulka u dhigay.
Dadka reer SSC Khaatumo oo waday isku dayo ay ku samaysanayeen maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland labadaba. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana aaminsanaa in saami siyaasadeed uu kaga lumi doono haddii gobolada Sool iyo Sanaag looga dhawaaqo maamul la yidhaahdo Khaatumo. Haddase waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Puntland ayaa u muuqda kuwo kala shaqaynaya dadka reer SSC Khaatumo inay dhistaan maamul iyaga u gooniyaha oo aan ka tirsanayn Somaliland iyo Puntland oo ay horay ugu kala qaybsanaayeen siyaasiyiinta dadkaasi labadabana ay kula daaranayeen. Waxaa jira hal qorshe oo midkani ay ka jecel yihiin madaxda iyo siyaasiyiinta Puntland, kaasoo ah in dadka reer SSC Khaatumo ay ku dhawaaqaan inay toos ugu biireen maamul goboleedka Puntland oo ay wax la qaybsanayaan. Hase ahaatee taasi waxaa ka biyadiidan isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo aaminsan in aanay dhammaantooda dusha ka fuuli karin Puntland, islamarkaana ay habboon tahay inay samaystaan maamul gooniyah oo ka mid ah sistamka federaalka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana si weyn loo xasuustaa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh xilligii uu takhaantuqinayay maamulkaasi aqoonsigana uga raadinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee faylaha kaga istaagay qorshahaasi. Inta badan mas-uuliyiintii SSC Khaatumo kaga jiray dhanka Somaliland ayaa xilligani dibad jooga ka ah iskana casilay xilalkaasi kadib markii ay ku eedeeyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inay xasuuqa ka wado magaalada Laascaanood iyo halkii ay kasoo jeedeen. Aanusiqa wararka kale ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolkaasi. Wareegtada xilka looga qaaday Cali Jayte ayuu madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu sidoo kale xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu magacaabay Cabdulaahi Axmed Macalin Sufurow. Guudlaawe ayaa sheegay inuu tallaabadani qaaday kadib tala soo jeedin ka timid madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo markii uu garowsaday inay lagama maarmaan tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee horyaalla maamulka gobolka Hiiraan iyo midaynta bulshada si loo hirgeliyo shuruucda dalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Tallaabada xilka looga qaaday Cali Jeyte ayaa ah mid lama filaan ah, maadaama uu kaalin xooggan oo muuqata ku lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo inta badan maleeshiyada Al-Shabaab looga saaray gobolka Hiiraan. Hase ahaatee guddoomiye Cali Jeyte ayaa dhowaan waxa uu ka sheegay warbaahinta in qorshaha cusub ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada uu ka gedisan yahay midkii wejiga koowaad la tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaasoo kooxda Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano badan oo ay ka joogtay koonfurta iyo bartamaha dalka. Cali Jeyte ayaa ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uu uga harayo madaxda sare ee dalka, maadaama laga leexday nidaamkii uu horay ugu guulaystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ahaa kacdoonka dadweynaha. Waxay u baahan tahay aragti qaran, aniga ma sii wadi karo dagaalka mar haddii xuduudda Hiiraan laga gudbo. Ka mas-uul ahaan ima qusayso aragtida aan qabo. Dagaalka markii hore kuma bilaaban aragti qaran ee si lama filaan ah ayuu ku bilowday, wuuna guulaystay, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Mana cadda ilaa iyo hadda haddii ay wax xiriira leeyihiin xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiye Cali Jayte iyo hadaladii uu dhowaan ka jeediyey warbaahinta. Waxaase xusid mudan in muddooyinkii dambe ay sii kordhaysay kala aragti duwanaanta u dhaxaysa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha rayidka ayaa mar sii horreysay waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay malaayiin dollar ku bixinayso sidii meesha looga saari lahaa guddoomiye Cali Jayte Cusmaan, islamarkaana xilka looga qaadi lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa sidoo kale xusay in beddelka Cali Jayte ay tahay Mid u hiilinaysa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hoos u dhigaysa howlgalladii ka dhanka ahaa ee ka socday gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ugu baaqay inuu iska ilaaliyo dhagarta Al-Shabaab, isaga oo ka dalbaday inuusan bedelin guddoomiye Cali Jeyte. Waxaan helnay xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa in Al-Shabaab ay malaayiin lacaga ku bixinayso sidii guddoomiye Cali Jeyte loo bedeli lahaa, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Beddelka guddoomiye Cali Jeyte waa mid gurmad iyo nasteexo siinaya Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan odhan lahaa iska daa oo ha bedelin guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu xasuustaa wacdarihii uu ka dhigay furimaha dagaalka intii lagu guda jiray wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo halka uu ka curtay ay ahayd gobolka Hiiraan ee uu guddoomiyaha ka ahaa Cali Jeyte, isagoo horboodayay kooxaha macawisleyda ee deegaanka, kuwaasoo go'aansaday inay deegaanadooda ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana ka saaray deegaanada ay beesha Xawaadle ka degan tahay gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab oo markii hore meelo badan ka joogtay, waxaana beeshaasi kaga dhintay dagaalka ciidan fara badan oo xitaa uu ku jiray nabadoonkii guud ee beesha Cali Madaxweyne. Hase ahaatee muddooyinkii dambe waxaa soo ifbaxayay khilaaf salka ku hayay midaynta canshuurta maamulka Hirshabeelle, kadib markii uu diiday guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan in canshuurta gobolka Hiiraan lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle. Arrintaasi waxaa kula saftay Cali Jeyte madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasi oo hadda sida lagu sheegay warqadda digreetada ah ee xilka looga qaaday Cali Jeyte soo jeedintiisa ah in la bedelo ay ka timid dhanka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana ay isku hayb yihiin guddoomiye Cali Jeyte. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin kasoo diyaariya shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Guddigani ayaa ka kooban 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana warqadda lagu magacaabay lagu caddeeyey waajibaadka shaqo ee loo egmaday xildhibaanadaasi loo magacaabay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baraawe inay xog ururin kasoo sameeyaan. Labada qodob ee lagu xusay waajibaadka guddigani ayaa kala ah inay warbixin kasoo diyaariyaan xaaladda magaalada Baraawe oo ay ka dhacday shaqaaqa sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Guddigani waa inuu warbixinta usoo gudbiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka si go-aan looga gaaro. Sidoo kalena xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa laga dalbaday inuu guddiga la fududeeyo gudashada waajibaadka loo egmaday, waxayna shaqada guddigani ku eg tahay markii ay warbixinta u gudbiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida lagu caddeeyay warqadda soo baxday. Dagaal culus ayaa maalmo ka hor ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada milatariga ah ee degan magaaladaasi iyo ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed oo dhowaan magaaladaasi loo geeyey inay ilaaliyaan madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Baraawe. Labada ciidan ee dagaalantay ayuu midba midka kale ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalka, waxayna taasi sababtay in guddoomiye Aadan Madoobe uu guddi xildhibaano ah u xil saaro baaritaan sidii loogu samayn lahaa shaqaaqadaasi iyo cidda iska lahayd mas-uuliyaddeeda. Doodii kalfadhiga saddexaada kulankiisi shanaad ee Golaha Shacabka ee qabsoomay Juun 14-keedii 2023, kuna saabsanayd xaaladii ka dhacday magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tala soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyay in dhacdadani loo saaro guddi gaar ah oo soo baara arrimahani, islamarkaana warbixin kasoo diyaariya shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baraawe. Waxaa la magacaabay 10-kani xildhibaan ee soo socda: Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Axmed, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Bagadi, Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi Cali, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafo ayaa la magacaabay. Aadan Madoobe waa mas-uulka ugu awooda badan ee dowladda dhexe ku matala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu maalmo ka hortegay inta aanay dhicin shaqaaqadu magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo sanadkii 2014-tii kala wareegay kooxda Al-Shabaab, iyo ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan halkaasi uu geeyay madaxweyne Laftagareen. Shaqaaqadani oo 12-kii bishani ka dhacday galab magaalada Baraawe ayaa sababtay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana dadka dhintay ku jiray saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ciidamada xoogga dalkana ay u suura gashay inay la wareegaan ayriboorka iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed oo markii hore fariisin u ahayd ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Arrintani markii hore waxay ku bilaabatay isku dhac ciidan oo kaliya, hase ahaatee markii dambe waxaa loo bedelay arrin qabiil, iyadoo siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay qabaa'ilaad gaar ah dusha u saareen dagaalkii ka dhacay magaaladaasi, iyagoo sheegay inay huwan yihiin shaarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ay yihiin ciidamo hal beel kasoo jeedaha kuwa ku sugan magaalada Baraawe. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in muddada sanadka ah ee ay jirtay ay shaqaalaysiisay dhalinyaro gaaraysa ilaa 23,000. Sidaasna waxaa sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tababar u furay macalimiin cusub oo 3,000 gaaraysa oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaadatay, kuwaasi oo shaqo geli doonaha bisha Sebteembar ee sanadka 2023-da. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa dardaaran u jeediyey macalimiinta, isagoo ka codsaday in ay noqdaan kuwa kasoo dhalaala howlaha loo xil saaray ee ah waxbaridda iyo barbaaridda ubadka Soomaaliyeed. Xamse ayaa sheegay in waxbarashadu ay qeyb muhiim ah ka qaadato horumarka dalka, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu ku booriyey macalimiinta inay soo saaraan arday muslim ah oo aan isqarxinayn, Soomaali ah, qabyaalad aqoonin, tuugana ahayn, aqoonna leh oo caalamkana la falgeli kara. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray ra-iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa iyadoo aan sanad jirin ay ku guulaysatay shaqaalaysiinta 23,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo iskugu jira ciidan iyo shaqaale. In qarashka dowladda lagu daro macalimiin gaaraysaha 3,000 waxay ahayd arrin adag. Xukuumadda Dan Qaran iyadoo aan sanad joogin waxay ku guulaysatay shaqaalaysiinta 23,000 oo Soomaaliya oo iskugu jiray 20,000 oo ciidan ah oo kala wareegi doonaha amniga dalka ciidanka ATMIS dhammaadka 2024 iyo 3,000 oo macalimiin ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu kale oo ku celiyey digniinta ku aadan in la banneeyo dhammaan goobaha waxbarashada ee ay degan yihiin shacabka si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sida ay ahmiyadda u siinayso kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka, wuxuuna ku adkeeyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda muhiimka ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.